بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين. إن شاء الله caawa darsigeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 67 min suurati almaa'ida, 67 min suurati almaa'ida. Yaa ayuha arasuulu, rasuulow, balliq, gaadhsii, maa unsila ilayka, waxa adiga lagugu soo dejiyey, min rabbika, Rabbiga xaggiisana lagaagaga soo dejiyey, dadka gaadhsii. Wain lam tafcal, haddaadan samaynin ood gaadhsiin weydo, famaa ballagta risaalatahu, risaaladii Eebba maadan gudanin. Wallaahu yacsimuka min annaasi, Allahna dadka kaa ilaalinaya, xaraasadaada Rabbi baa ku ilaalinaya. Ina Allaha, Eebbaweyne, laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, dadkii, alkaafiriina, ee gaalada ahaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu la khitaabayaa aayaddan cabdahu wa rasuulahu Muxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam. Addoonkiisii Nebiyullaahi Muxamed buu la khitaabayaa biamri risaalati, risaaladii buu amrayaa. Wuxuu amray Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu gaadhsiiyo ummaddana, inuu gaadhsiiyo, inuu la yimaado, u kaco wixii Rabbi amray inuu dadka u sheego. Ayib, walidaalika Caaisha radia allahu canha baa waxay tidhi xadiis saxiixeynka ku sugan: low kaana Muxamadun sala allahu calayhi waaalih wasalam kaatiman shay-an min alqur'aan, haddii Nebi Muxamed uu qarin lahaa shay ka mid ah Qur'aanka, lakatama haadihi alaaya, aayaddan buu qarin lahaayoo aayaddu waa tee: watukfii fii nafsika ma allahu mubdiih watakhsha annaasa wallahu axaqu an takhshaa. Aayaddaas ayuu hadduu rasuulku wax qarinaayo qarin lahaa. Jazaaka Allah khayr, baaraka allahu fiik. Oo isaga khusuusiyaadkiisa iyo ka warramaysa umuurtiisi. Waa markii uu rasuulku sal alla alay slam guurkiisii Zayd ee gabadhii ay kala tageen iyo loogu sheegaya Ilaahay min fowqi sabci samaawaatin uga guurinaya, loo meheriyey. Carab iyo Qurayshi ay ku dacweeyeen, ay ku ceebeeyeenoo wiilkiisa gabadhiisiibuu guursaday sidaasoo kale. Marka Allana dee uu xalaaleeyey baa waxaa la yidhi Ilaahay ku soo dejiyey watukfii fii nafsik ma allahu mubdiih. Yani hadalkaa ay dhahayaan iyo waxyaabuu rasuul ka baqaayay, laakiin Allah muujinay oo sheegay oo arrinta Qur-aan baa lagu soo dejiyey. Wa takhsha annaasa wallahu axaqu an takhshaa, dadkaad ka baqaysaa, laakiin Allah ku habboon in laga boqo. Marka hadduu wax qarintaasuu qarin lahaa, khusuusiyaadkiisa ka hadlaysay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma qarin. Walidaalika waxay tihi: man xadathaka ana Muxamada katama shay-an mima anzala allahu calayhi faqad kadaba. Qofkii ku yidhaahda Nebi Moxamed waxbuu qariyey, kitaabka Ilaahay wax kamida buu qariyey, been buu sheegay. Ayib, walidaalika hadda kuwa shiicadoo kale iyo wax badan buu qariyey bay leeyihiin, oo khusuusiyaad baa jiray, oo Cali wax gooni ku ah baa jira, oo kitaab gooni ah baa jiray, oo ma kama jiraan. Kitaabka Ilaahay wuxuu rasuulku qariyey oo dadka loogu soo dhiibay ma jirto. Ayib, Imaamu Bukhaari raximahullah baa wuxuu yihi: qaala Azuhriyu min Allahi alrisaala, Eebbaweyne xaggiisa waxaa ka yimid risaaladu alla inooga timid, message. Wa cala arasuuli albalaaq, rasuulkana waxaa laga rabaa inuu gaadhsiiyo. Ayib, oo isaga wa calayna altasliim, innagana inaynu qaadano aynu u hogaanso. Marka sidaasaa shaqada loo kala leeyahay. Alla risaalu soo dhiibay, Nebi Moxamed baa lagu soo dejiyey sala allahu calayh wasalam. Nabiguna waa inuu dadka gaadhsiiyo oo uusan qarinin, innaguna waa inaan u hoggaansanno oon qaadanno. Marka sidaas iyada ah buu Alla subxaanahu wa tacaala. Waxaa kale oo rasuulku sal yaa ayuha annaas wuxuu kala hadlayay: ayuha annaasu inakum mas-uuluuna canii, Yani maalintii fi saxiixi Muslim waxaa ku sugan rasuulku sala allahu calayhi waali wasalam khudbadiisii ugu dambeysay baa wuxuu uhi: ayuha annaas, dadow, idinka waa laykiin weydiin doonaa qiyaamadii aakharo, waa laydinkiin warsan doonaa. Famaa antum qaa'iluuna, maxaad dhihi doontaan? Ma idin soo gaadhsiiyey Muxamed baa laydin dhihi doonaa. Qaaluu waxay dhaheen: nashhadu annaka qad ballagta wa addayta wa nasaxta. Waxaanu markhaati kici doonaa oon sheegi doonaa inaad gudatay ood risaaladii gudbisay, inaad naseexaysad ummadda u sheegtay. Markaasaa intuu rasuulku kor gacanta u qaaday, gacantiisa isagoo saa u haya: allaahuma hal ballaqtu, allaahuma hal ballaqtu, allaahuma fashhad. Ilaahayow ma gaadhsiiye, allow markhaati ka ahow inay qireen inaan gaadhsiiyo. Kadib uu weydiiyey: ayuha annaas, ayu yowmin haada? Maanta waa maalinkee? Bal maanta ka warrama. Waa maalin xurmo leh. Beledkan aan joogna waa kee? Waa beled xurmo leh. Bishan aan joognaa waa kee? Waa shahrun xaraam, shahyadun xurmo leh. Kaasi wuxuu yidhi: fa ina amwaalakum wa dimaa'akum wa acraadakum waxaa weeye calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum haada fii baladikum haada fii shahrikum haada. Ayib, xoolihiinna iyo dhiiggiinna iyo cirdigiinna iyo sharaftiinnu xaaraan bay idinka yihiin. Xoolana ha ku qaadanina xatooye iyo xoogtoona. Cirdiga iyo sharaftu waa sidaa, dhiig la daadiyeyna waa sidaa. Siduu bishaani ay xurmo u leedahay, beledkan makii xurmo u leeyahay, maarta maalinku xurmo u leeyahay, ayay kuwaasina xurmo u leeyihiin. Kadib buu wasiyadiisii u dardaarmay rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam. Dhowr jeer buu ku celiyey: allaahuma hal ballaqtu, allaahuma hal ballaqtu, allaahuma fashhad. Ilaahay uu ma gaadhsiiyey, Allah ayuu markhaati ka noq. Wasiyadiisii iyo dardaarankiisii: alaa falyuballiq shaahidu alghaa'iba. War inta jooga qofka maanta i dhegaysanayaay ha gaadhsiiye buuhi ka maqan, isgaadhsiiye. Haa, ruba muballaqin awcaa min saamicin. Waxaa laga yaabaa mid la gaadhsiiyey inuuba ka faham fiicnaado, uu ka weelayn badno kii dhegaysanayay baa suuragal ah. Kadib ula daraa: laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Warhoy gaalnimana ha u laaban. Dardaaranka ayuu rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam yuu ku tiri. Ayib, wallaahu yacsimuka min annaas. Allah kaa ilaalinaya dadka. Risaalada eebba gudo, gaadhsii dadka diinta, Rabbi baana kaa ilaalinaya dadka. Taasna waxaa weeyaan balliq risaalatii buu eebbe, wa ana xaafiduka wanaasiruka wa mu'ayiduka calaa acdaa'ik. Aniga ayaa ku ilaalinaya, aniga ayaa maarata kaa difaacaya. Rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam, saxaabi wuxuu leeyahay, waxaan maqlay isaga oo maarata Caaisha radia allahu canha kaanat tuxadisu ana rasuula allahi ayuu soo jeeday bay tiri. Isagoo waxaan arkay soo jeeda habeenkii oo dhan. Ayib, moon seexanaynin iyadoo isagoo la joogay Caaisha. Qultu, waxaan idhi bay tihi: maa sha'nuka yaa rasuula Allah? Maxaa kugu dhaca caawa gamilaadahay, ma seexanaysa? Qaala wuxuu yidhi: layta rajula saalixan min asxaabi yaxrusunii alleyla. Yani waa intaan waardiya asxaabtu markaa ee intuusan Alla subxaana wa tacala aayaddan ka hor baa la yidhi oo la yidhi Allah ku ilaalinaya. Yani markaa hore xaraasaa jirto oo rasuulku waa iswaardiyeyn jiray. Marka wuxuu yidhi: caawo maan helo nin wanaagsan oo saalixa asxaabtayda ka mid ah oo i ilaaliya, waan jeclaan lahaa wey. Qaalad waxay tihi: fa bayna ana calaa dalika id samictu sawta silaax. Annagoo sidaas oo isla hadlayno, rasuulku saa ileeyahay un baan waxaan maqlay nin hubkiisii oo shanqaraya. Hubka dee markaa la haysta seefihii iyo waxyaabihii maaragtay la watay buu ahaa. Markaasaa waxaan maqlay codkii nin wax wato huba. Man haada? Rasuulku wuxuu yihi marka, waa kuma kani? Qaala wuxuu ihi: ana Sacd ibnu Malik, saxaabi la odhan jiray Sacd ibnu Malik. Faqaala wuxuu uhi: maa jaa bik? Maxaa rabtaa Sacadow, maxaad u timid? Qaala wuxuu uhi: ji'tu liaxrusaka yaa rasuul Allah, waxaan u imid aan ku ilaaliyo caawa baan u imid. Qaalad waxay tidhi Caaisha: fasamictu khatiita rasuuli illaahi fii nawmi. Waxaan maqlay rasuulkii oo khoorinaya baan maqlay durba.
Waa Ilaahay qofkaasuu usoo diray, niyaduu ku qabtay inuu saxaabi akhyaari u yimaado ilaaliyo. Saxaabigana soo istaagay, isla markiiba rasuulkii hurdow dhacan maqleeto, markiiba quurinay. Wallahu yacsimuka min annaas, ayuha annaasu insarifuu faqad casamanii Allahu caza wajal. Markaa dambuu rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam allaa ilaaliyey, umana baahnayn maarata qof xaaris oo waardiya markii dambe. Yaa ayuha rasuulu, markaa horeba waa la ilaalinaya, yani waa intaan waxyigu markaa kusoo degin oon loo sheegin. Yaa ayuha rasuulu, rasuulow, balliq, gaadhsii, maa unsila ilayka, wixii lagugu soo dejiyey, min rabbika, Rabbigaa xaggiisa lagaaga soo dejiyey. Ayib, wain lam tafcal, haddaadan samaynin oo dadka gaadhsiin weydo, famaa ballagta risaalatahu, risaaladii Rabbi maadan gudanin oo dadka ma aadan gaadhsiinin. Wallaahu yacsimuka, Allah kaa ilaalinaya, min annaasi, dadka, waxba ha ka baqin. Ina Allaha, eebbaweyne, laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, qowmkii, alkaafiriin. Ciddii alla uu ugu talagalay hanuun wuu hanuuninayaa, ciddii uuna ugu talagelin oon maslaxad diimeed ugu jirin inay ama allaba ogaaday bicilmihi rasuulka loogu sheegayna, hanuunba dee lalama damcinoo hanuuni maayaan. Qul, waxaad dhahdaa, yaa ahla alkitaabi, ahlulkitaab alyahuud wanasaara wey, lastum, ma tihiin, calaa shayin, waxba kuma fillidin, waxba ma tihiin, yacni dikri iyo wasni iyo sharaftoona ma lihidiin, xataa tuqiimu atawraata waalinjiil, ilaa kitaabkii Towraah iyo kitaabkii Injiil aad ka toosisaan ood kaga dhaqantaan, iyo wamaa unsila, wixii la soo dejiyey, ilaykum, xaggiina, min rabbikum, rabbigii laydinka soo dejiyeyoo kitaabka Qur-aanka ilaa aad ku dhaqantaan. Walayasiidanna, wuxuu u siyaadin, kahiiran, in badan oo minhum, iyaga ka mida, maa unsila, wixii la soo dejiyey, ilayka, xaggaaga lagu soo dejiyey, min rabbika, rabbigaana lagaaga soo dejiyo oo Qur-aanka iyo waxyigu, duqyaanan, qooq buu u siyaadin. In badan oo iyaga ka mida qooq buu u siyaadinayaa, iyo wa kufran, gaalnimo. Ee falaa ta'sa, ha ka tiiraanyoonin, cala alqowmi, qoomkii, alkaafiriin, ee gaalada ah. Dadkaa duqyaan iyo kufri unbuu sii siyaadin, diinta Ilaahayna istihzaa iyo jasjasba kasii qaadayaan. Waxba markaa tiiraanyo yayna kaa gelin inay diinta soo geli waayaan, ha u tiiraanyoon. Ina aladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyeen, iyo waladiina, kuwii, haaduu, yahuudoobeen oo yahuud ah, iyo wasaabi'uuna, kuwa aan diinba iyagu lahayn, iyo wanasaara, kiristiyaankii, intaasoo laysku daray. Man aamana, ama waxaa tidhaha in aladiina, kuwa, aamanuu, rumeeyeen, waaladiina, kuwa, haaduu, yahuudoobeen, iyo wasaabi'uuna iyo wanasaara kadalika, iyaguna waa la mid eh. Man aamana, qofka rumeeya, billaahi, eebbaweyne, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaamo, oo wacamila saalixan, camal fiicana la yimaada, falaa khawfun, cabsi, calayhim, korkooda ma ahaanin, walaa hum yaxzanuuna, murugna ma saarna. Cabsi mustaqbalka waxa soo socda iyo future-ka laga baqo oo ah qiyaamada iyo qabriga iyo xisaab iyo cadaab iyo halkaa, ama xusni iyo murug adduunka wixii ay kusoo mareen in loo qabsado, midna ma saar. Marka Rabbi subxaana wa tacaala ahlulkitaabka wakadalika hadihi lumma lamida, lasna calaa shayin haddaynaan diinta Ilahay ku dhaqmin, waxba ma nihin. Ilahay agtiisa wasni ku yeelan maysid, waxba kama tihid. Waxaa lagu kala qiimo badan yahay waa iimaanka oo iyo dhaqanka diinta lagu dhaqmaayo weya. Ahlukitaabkii Rabbi sidaasuu yidhi: ahlukitaabo waa yahuud iyo nasaara, lastum calaa shayin min addiini xataa tuqiimuu atawraata walinjiila, ay xataa tu'minuu bijamiici ma biaydiikum min alkutubi almunazala min Allahi cala alambiyaa. Yani ilaa aada kutubtii laydinku soo dejiyey oo ambiyadiina lagu soo dejiyey aada wada rumaysaan, oo watacmaluu bimaa fiiha, weliba aada ku dhaqantaan waxa ku jira, wa fiima umira biitibaaci Muxamed, iyo rasuulkii Nebi Muxamedna waa lays amray in la raaco. Oo hadday yidhahdaan annagu waxaanu ku kaaftoomaynaa un kitaabka yagi, sida hadda ay yihiin, naw yuhuud baan nahay, nasaara baan nahay, fulaan baan nahay, Ciisa iyo fulaan iyo hebel iyo baa noo ah, halkaa hadday joogaan oo Nebi Moxamed ay diidaan, Laa yakunu alcamalu saalixan bacda mabcathi lmustafaa sala allahu alay waslm ila biitibaaci ariiqatihi wa sunnatihi. Manaa waxba tari mayso mar haddaa Nabiyullaahi Moxamed qofkaan raacini, waxba u qaban maayo. Wixii hore waxba qaban maayo. Wixii hore haddaad fiicinayd, Nebi Maxamedna markuu yimi waa inaa isagana la raaco, ilan waxaa weeyaan khaatamu alambiyaai waarusul isaga ayaa ah. Ayib, in badan oo iyaga ka mida marka wuxuu u siyaadinayaa waxaan la soo dejinayo oo diinta la soo dejin biyo Qur'aanku kufri iyo gaalnimayba kasii qaadayaanba. Haddaba hadday saa tahay, falaa taasa cala alqowmi alkaafiriin, laa taxzan calayhim, waxba ha u murgoonin, wax maartay tiiraanya kugu noqon. Haddaba muslimiinta ahluiimaanka aamanu waa muslimiinta loo jeedaa. Yahuudda asaabi'uun waxaa la yidhaahdaa, waa طaa'ifa min annasaara walmajuusi laysa lahum diin, yani waa qolyahan iyo waxbaba diina aan haysanin iyo kiristiyaanka intoo dhan oo laysku daray. Qofka fiicani waa qofkii Alla rumeeyey maalinta qiyaamo oo camal fiicanna la yimaado. Waxba anigu waxaan ahay ree hebel baan ahay iyo ree hebel baan ahay, waxba kuu tari mayso. Annaga waxaana la yidhahdaa muslim haddaad tahay oo aad tirahdo annagu muslimiin baana, laakiin islaamkii aadan ku dhaqmaynin ood garab maraysa, waxba magacani kuu qaban maayo. Yahuudi baan ahay, yahuudi inaad tahay waxbana kuu dhibi mayso, waxbana haddaadan soo gelin diinta islam. Marka shardigu waa maxay? Waa man aamana billahi. Halkaasaa laysu fadhiyaa, marka taasaa lagu kala fiicnaanaya. Qul waxaad dhahdaa yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabkiiow, lastu ma tihiin calaa shayin waxba xataa tuqiimu tawra. Waxbaba ma tihiin, dikri ma lihdiin, sharaf ma lihdiin, karaamo ma lihdiin, waxba tari maysaan, waxba laydinka soo qaadi maayo xataa tuqiimu tawra, ilaa kitaabkii towrada ku dhaqantahay iyo walinjiila, kitaabkii Injiil. Towraad Muusa kitaabkii lagu soo dejiyey iyo Ciisa kitaabkii lagu soo dejiyey, iyo wamaa unzila ilaykum, wixii idinka laydinku soo dejiyo, min rabbikum laydinka soo dejiyo Qur'aankii ah. Waa kutubtii Ilaahay oo dhan la wada qaatoon la kala saarin. Laa nufariqu bayna axadin min rusulih, sidaasaa saxa. Walayaziidanna wuxuu u ziyaadin kaiiran, faacilku wuxuu noqonayaa maa unzila ilayk, yani wixii la soo dejiyey, waxaan la soo dejinin wuxuu u ziyaadin weeye kaiiran in badan oo minhum iyaga kamida maa unzila ilayka waxa lagu soo dejiyey adiga min rabbika lagaaga soo dejiyey duqyaanan wa kufran, qooq iyo gaalnimu u ziyaadinayaa. Haddaba falaa ta'saa, ha u murugoonin, ama falaa ta'saa, ha maaragtay wax iyayna kuu qabanin cala alqowmi alkaafiriin, dadka gaalada ah waxa ku dhacaya. Ilaan hadday islaamka soo geli waayaan cadaab baa ka dambeeya, soo maa? Waxba ha u murugoonin marka taasi tiraanyayayna kuu reebin. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyeen iyo waladiina kuwii haadu yahuudoobeen iyo wasaabi'uuna kuwa aan iyaga diinba lahaynba, yahuudiya nasaara iyo muslimtoona ma ah, iyo wanasaara kiristiyaankii, kadaalika waa iyaguna waa la mid eh. Man aamana ruuxa rumeeya billaahi eebba weyne iyo walyowmi alaakhiri maalinta qiyaamo oo wacamila saalixan camal fiicanna la yimaada, falaa khawfun calayhim cabsi korkooda ma ahaanin, walaa hum yaxzanuuna murugna dushooda ma aha. Ayib, laqad akhadnaa waan qaadnay buu Eebba yidhi miithaaqa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil ballan baan ka qaadnay. Wa arsalnaa waan dirnay oo ilayhim iyaga xaggoodna rusulan rusul baan u dirnay. Kulamaa jaaahum mar kasta oo u yimaado rasuulun rasuul bimaa uu ula yimaado shay laa tahwi anfusum naftoodu ayna rabin oo ayna jecleen markuu rasuulku ula yimaado, fariiqan gabal qayb ka mida rususha kadabuu way beeniyeen, wa fariiqan qaarna yaqtuluuna wayba laayeenba. Ilan rasuulku wuxuu la imanaya wax hawadooda ka hor imaanaya, qashinkay rabaan inay qastaan, marka qashinkii buu diidaya rasuulku sala allah rasuulka loo soo diray, khamradii iyo zinadii iyo ribadii iyo qashin waxaasuu. Marka wixii markay arkaan qaarna way ballaynayaan, qaarna way beeninayaan. Waxasibuu waxay u maleeyeen, xasibuu anlaa takuuna inaynan ahaanaynin fitnatun fitna inaynan ahaanaynin. Facamuu, fitnadaas waa ciqaab, inuusan ciqaab ku dhacaynin bay moodayeen. Facamuu markaasay indhabeeleen, xaqii bay ka indhabeeleen. Wasamuu way dhagabeeleen, Xaqii bay ka dhagabeeleen. Uma taaba allaahu calayhim, eebbaweynaa ka toobad aqbalay. Uma camuu, haddana way indhabeeleen oo wasamuu, way dhagabeeleen, kaiirun, in badan oo minhum iyo ka mida. Wallaahu eebbaweyna basiirun, kii arka way, bimaa yacmaluuna, waxay camal falayaan Rabbi baa u jeeda subxaana. Allah subxaana wa tacaala akhada alcuhuuda walmawaahiiqa calaa bani Israa'iil. Reer Bani Israa'iil Rabbi wuxuu ka qaaday ballamo badan, oo ballantaas maxay ahayd? Cala asamci waataacati lilaahi walirasuulihi, ballantaasaa laga qaaday. Samci waaaca, inay maqlaan, inay yeelaan Allah iyo rasuulkiisa, wayna buriyeen. Fanaqaduu tilka alcuhuud walmawaahiq, way buriyeen ballankii laga qaaday, hawadooda ayayna raaceen. Ayib, wixii waafaqana way qaateen, wixii khilaafana way diideen. Kulamaa jaaahum rasuulu bima laa tahwa anfusuhum fariiqan kadabuu wa fariiqan yaqtuluun. Sidaasayna sameey rususha Ilaahay. Wixii waxooda waafaqana dee way ka qaadanayeen, wixii kalena way ku diidayeen ama wayba laynayeenba. Ayib, waxay u maleeyeen anlaa takuuna fitna, xasibuu anlaa yatarataba lahum sharun calaa maa sanacuu. Wey waxay moodayeen waxaan ay samaynayaan oo rususha ay laynayaan, ay beeninayaan, inaan wax ciqaabi ka dhalanaynin. Fataratab, wuu ka dhashay marka, ciqaab baa ka dhashay. Oo waa maxay? Waa inay camuu wasamu, inay xaqii ka indhabeeleen oy xaqii ka dhagabeeleen oo aynan hanuunaynin. Haddana Allah ka toobad aqbalay kadib, haddana way ku laabteen cumyigii iyo indhala-aantii iyo wixiibay ku laabtay in badan iyaga ka mid a. Allana waa fiirsanaya, muطalicun calayhim wa calayhim biman yastaxiqu alhidaaya miman yastaxiqu alghiwaaya. Yani wuuna Alla wuu u kala saaray ciddii mudatay in la hanuuniyo, ciddii maaragtay baadi mudatay. Marka sidaas, laqad akhadnaa, Rabbi wuxuu yidhi, waan qaadnay oo mithaaqa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil ballan baanu ka qaadnay. Waa inay rususha Ilaahay gacan siiyaan baa ballan lagaga qaaday. Wa arsalnaa ilayhim, waxaanu u dirnay rusulan, rasuul keliya reer Bani Israiil mehe, rusul baa loo diray, waa jamac. Kulamaa jaaahum, mar kasta uu u yimaado rasuulun rasuul, bimaa uu ula yimaado laa tahwi anfusuhum, naftoodu aynay jeclayn, fariiqan gabal ama qeyb kadabuu, way beeniyeen, wa fariiqanna yaqtuluuna, gaballa way laayeen. Rususha Ilahi halkaasay mariyeen. Waxasibuu, waxay u malaynayaan anlaa takuuna, inayna ahaanaynin fitna, ficilkan ay sameeyeene xun inaan wax ka dhalanaynin bay moodayaan. Facamuu wasamuu, ha way indhabeeleen oo xaqii bay ka indhabeeleen, way dhagabeeleen oo xaqii bay ka dhagabeeleen. Uma taaba allahu calayhim, Ilaahay baa ka toobad aqbalay haddana. Uma camuu wasamuu, haddana waa indhabeeleenoo way dhagabeeleen. Kaiiru minhum, in badan oo iyaga ka mid. Wallahu eebaweyna basiirun, waa arkaa, bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan. Laqad kafara aladiina qaaluu, laqad kafara aladiina kuwii waxay kafara, laqad kafara, way gaaloobeen, aladiina kuwii qaaluu yidhaahdeen ina Allaha eebbaweyne huwa eebe almasiixu, waa Masiix. Niman baa saa la soo istaaga, Masiix Ciisa wey, ibnu Maryam ahaa, Maryama wiilkeedii. Maryama wiil ay dhashay sidee buu Alla u noqon? Wa qaala, wuxuu yidhi almasiix, ile qof dhalay baa la sheegayaa. Wa qaala almasiixu, laakiin isagaaba jawaabay, isagoo yarna wuu jawaabay. Wa qaala almasiixu baa wuxuu yidhi Ciisa, yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, ucbudu Allaha, war Alla caabuda. Fiir meeshu u tiiri, Rabbii wa rabbakum, war Allaha idinka iyo anigaba Rabbiga idnoo ah. Marka halkaasuu isaga beriyaa, Rabbi ma ihi weeyaan. Mar kalena waa kila, inii Cabdullah, anuu addoon Ilaahay baabana, aataaniya alkitaabu wajacalanii nabiya. Mar kale, inii Cabdullaahi aataaniya alkitaab wajacalanii nabiya, ina Allaha Rabbii warabukum facbuduu, hada siraatu mustaqiim. Marka anuu Rabbi miihi, ha ma ihi Rabbi, Ilaah miihi, bal Rabbigay iyo Rabbigiin caabuda, waa Allah. Inahu arrinku waxaa weeye buu ihi, man yushrik billaahi, qofkii Alle la wadaajiyey cibaadada cid kale, faqad xarama Allahu calayhi aljanna, eebbaweyne wuxuu ka xarimayaa korkiisa jannada, wa ma'waahu nnaar, Hooyigiisuna waa naar. Wamaa lildaalimiina, daalimiin uma sugnaanin, min ansaar, wax u gargaarana daalimiin yeelan maayaan. Laqad kafara aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, laqad kafara dhaway gaaloobeen, aladiina kuwa qaaluu yidhaahdeen, kuwaa hore waa gaaloobeenoo Ciisa waxay yidhahdeen waa ilaah. Kuwaanna maxay yidhaahdeen? Ina Allaha eebbaweyne thaalithu halaathatin, saddex buu saddex ku yahay. Ha, saddex buu saddex, waa firqooyin kala duwan oo maarata kuwana sida aaminsan yahin thaalithu halaatha. Wamaa min ilaahin, maa min macbuudin, mid la caabudaa ma jiro, ilaa ilaahun, ilaa macbuudun waaxidun, hal ilaahun baa jira. Maxaad sheegaysaan? Ma jiraan saddex ilaah, ma jiraan, hal macbuud baa jira. Wain lam yantahu, haddaynan ka joogin, camaa yaquuluuna, waxa ay dhahayaan, saddex ilaah baa jira iyo Ciise waa ilaah iyo warkaa hadday dayn waayaan, layamasanna, waxaa taaban, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo minhum iyaga ka mid ah cadaabun aliim, cadaab kulul baa taaban. Haddaba haddii sidaa la yidhi way gaaloobeene, afalaa yatuubuuna, warmay toobad keenaan, ilallaahi eebbaweyne ma u noqdaan, wayastakfiruunahu, may istikfaariya dembi dhaaf alla weydiistaan? Wallaahu eebbaweyne gafuurun, waa la dhaafid badan, raxiimun oo naxariis badan. Alla may u laabtaan? Haddaba Ciisa waa in laga hadlo. Malmasiixu, Masiix ma aha, ibnu Maryamo ahaa, Maryamo wiilkeedii, ilaa rasuulun, waa un rasuul. Rasuul alla ma aha, waa rasuul. Qad khalat, waxaa tagtay, min qablihi hortii, alrusulu, rusushii kalaa tagtay, way dhinteen, isna wuu dhiman. Ilaah ma dhinto, ina Allaha xayun laa yamuut. Marka isagu ilaah meehee, waa rasuul oo rusushii horeba way dhinteen, isna wuu dhiman. Wa ummuhu, hooyadiina Maryam, sidiiqatun, waa run sheegto, iyaduna nabi ma aha. Ibnu Xasam iyo kayrkii, qolyo culimada ka mid ah baa ku tegay inay nabi ahayd, laakiin sida saxiixa nabi ma ahayn, sidiiqay ahaydoo waa darajadaasi. Waxaa la yidhaha ummadeennan Muxamediyada Abubakar baa darajadaas sidiiq yaa gaadhay, ee waana darajada ku xigta la yidhaha nabiga. Marka waxay ahayd Maryam sidiiqay ahayd. Ayib, kaana waxay ahaayeen, waa kuwe? Waa Maryamo iyo wiilkeeda. Ya'kulaani, waxay cuni jireen, aطcaama, cuntada. Marka cunto hadday cunaan waa bini aadam bashara, marka ma aha ilaah. Marka cuntayba u baanay cuntada, marka xaaja loo cunaa, soo maa? Hadda gaaja markay ku qabato adiga cunto raadsanaya, waa baahi, miskiin baa tahay. Laakiin Alla maxaan ku laa yaakul walaa yanaam, waxna ma cuna mana seexdo, waxa innaga inagu qume oo kale oo dhan ma ku qum. Ya'kulaani acaam, marka cuntadayba cunaan bise Alla u yahay. Waa undur, bal fiiri, kayfa sida nubayinu lahum aan ugu caddaynayno alaayaati, aayaadka. War aayaadka qaabkaasaa loogu caddeeyey nimanka ayaga. Uma ndur, bal fiiri oo anna yu'fakuun, kayfa sideebaa yu'fakuuna looga leexin xaqa, see loo dabagediyey oo xaqa loo garamarinayaa. Ayib, marka waa arrimo waxaa ku sugan fi ana nabiya sala allah alay slam bacatha munaadiyan yunaadi fi nnaas. Nin dhawaaqa buu rasuulku intuu mar diray wuxuu yihi oo dadka u sheega: ina aljannata laa yadkhuluha ilaa nafsun muslima, fi riwaayat nafsun mu'mina. Yacni naf qof muslima unbaa jannada gala, waana saxoo qofka mushrigu jannada ma galo. Ha, man yushrik billaahi faqad xarama allahu calayhi aljanna, xaaraan bayba ka tahay inuu janno galo. Thaalithu halaatha, qolyaha qaar waxay yidhaahdeen, yahuud waxay yidhahdeen Cusayr ibnullah, Cusayr waa wiilkii Eebe. Nasaarana waxay dhaheen Almasiix ibnullah, Masiixna oo ah waa isaguna waa Ilaahay, waa ibnullah. Wajacaluu llaha thalith halaatha, Allana waa saddex buu saddex ku yahay. Marka kaas iyo kaa iyo kaa kale waxaasoo kale aqrin jireen. Qolyo kalena waxyaabo kaleoo iyaguna ay sheegeen. Halaathada si kalena waa loo fasiraayo, yacni inuu yahay Allah iyo Ciise iyo Ruuxu Lqudus. Almuhim, Waxa weeye waxay sheegayaan iyagaa waxay yihiin firaq kala duwan oo qoloba wax gaara ay aaminsan tahay. Amaa Ciisa waa un rasuul, rusushii ka horreysayna way tagtay, isaguna waa tegi doonaa. Baahidaasuuna qabay oo xaaja u baahnaa, cuntuu rag u baahnaa, sida dadkuba ugu baahan yihin. Laqad kafara, way gaaloobeen, aladiina kuwa qaaluu yidhaahdeen ina Allaha eebbaweyne huwa Eebe almasiixu waa Masiix ibnu Maryama ahaa, ee ana Allaha huwa almasiixu, yani Allah waa Ciisa, Ciisi ibnu Maryama ahaa. Wa qaala almasiixu, wuxuu yihi Ciisa, yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, ucbudu Allaha, war alla caabuda, Rabbii wa rabbakum, war Allaha aniga iyo idinkaba Rabbiga inoo ah aan caabudno oo caabuda. Inagu wuxuu yihi arrinku waxaa weeye man yushrik billaah, war qofkii alla cid cibaadada cid kale la wadaajiya, faqad xarama Allahu calayhi aljanna, eebbaweyne jannaduu ka xarimaya, wama'waahu nnaar, hooygiisuna waa naar, wamaa lildaalimiina min Ansaar, daalimiintuna cid u gargaarta heli maayaan. Laqad kafara aladiina kuwii way gaaloobeen, qaaluu iyaguna yidhaahdeen ina Allaha eebbaweyne haaliu halaatha, saddex buu saddex ku yahay, wamaa min ilaahin, ma jiro macbuud, ilaa ilaahun waaxidun, hal macbuud unbaa jire, waxay sheegayaani ma jiro. Wain lam yantahu, hadday ka reebamin oy ka joogi waayaan, camaa yaquuluuna, waxay sheegayaan, layamasanna, waxaa taaban, aladiina kuwa kafaruu gaaloobeen, minhum xaggooda cadaabun, cadaabkaasoo aliimun kulul baa taaban. Afalaa yatuubuuna, war may u toobad keenaan, ilallaahi eebbaweyne, wayastakfiruunahu, may dembi dhaaf weydiistaan? Wallaahu eebbaweyne hafuurun, alla dhaafid badan wey, raxiimun, naxariis badan. Malmasiixu, Masiix ma aha, ibnu Maryama ahaa, ilaa rasuulun, waa un rasuul, rasuul ba wax kala ma aha, rasuulkaasoo qad khalad ay tagtay min qablihi hortay alrusul, rususha ka horreysay. Wa Ummu, hooyadiina, sidiiqatun, waa run sheegto weeye, oo kaana waxay ahayn isaga iyo hooyadiiba yaakulaani acaama, cuntaday cuni jireen. Undur, bal fiiri, kayfa sida nubayinu aan u caddaynayna lahum iyaga alaayaati, aayaadka. Uma ndur, fiiri, anna kayfa sideeba yu'fakuuna, xaqa looga iilayaa oo loo garamarinayaa. Ayb. Qul waxaa dhahdaa atacbuduuna min duuni illaahi maa laa yamliku lakum daran walaa nafca wallahu huwa samiicu lcaliim. Qul waxaa dhahdaa Nebi Muxamedow, atacbuduuna, warma waxaad caabudaysaan, min duunillaahi, eebbaweyne sokadii, maa laa yamliku, waxaan hananaynin, lakum idinka daran walaa nafcan, wax dhib ah iyo wax nacfiya midna waxaan idin lahayn. Wahuwa Allaahu Eebe, huwa Eebe asamiicu, waa alla maqlid badan, alcaliimu oo cilmi badan. Qul waxaa dhahdaa yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaab, yahuud iyo nasaara, laa tagluu, ha ku xadgudbina, fii diinikum, diintiina, gayra alxaqi, waxaan xaq ahayn ha ku xadgudbina, walaa tattabicuu, ha raacina, ahwaa'a qowmin, dad hawadoodna ha raacina, ee diinta raaca wey, kuwaasoo qad dalluu dhumay, min qablu, hadda ka hor dhumay, wa adalluu, dhumiyey, kaiiran, in badan, wadalluu, ka dhumay, can sawaa'i sabiili, jidka toosan dhexdiisiina ka dhumay, kuwaas ha raacina. Ayb. Allah subxaanahu wa tacaala munkiran calaa man cabada gayrahu min alasnaami walandaad walawthaani wamubayinan lahu annaha laa tastaxiqu shay-an, isagoo Alla subxaanahu wa tacaala u cadaynaya, ku inkiraya, u diidaya qofka caabuday waxyaabo kale oon Rabbi ahayn, ayaa wuxuu u sheeg baa yihi Maxamedow, kuwaas caabudaya cid aan Rabbi ahayn waxaad ku tidhaahdaa, ma waxaad caabudaysaan waxaan dhib iyo nafci midna lahayn? Maxaa laga caabudi marka wey? Waxaan nafci iyo dhib midna lahayn maxaad ka caabudaysaan? War Allah samiic oo caliim aho, waxna maqla waxna arke, alla caabuda, ha ku xadgudbina diintiinu, xadda ha dhaafina, itibaaci alxaqi yacni ha ku xadgudbina. Ciisa ma aha ee alla ma aha, waa xadgudub waxaad ku jirtaan, ha samaynina, hana raacina dad intay waxaa malmaleegeen iyagu dhumay, ummad badanna dhumiyey, idinku ha raacina sidaas. Qul waxaad dhahdaa atacbuduuna, ma waxaad caabudaysaan, min duuni illaahi, eebbaweyne sokadii, maa laa yamliku lakum, waxaan idiin hananaynin idinka, daran, dhib iyo walaa nafca, nafcitoon. Wallaahu eebbaweyne huwa eebba asamiicu, waa alla maqlid badan, waa alcaliimu oo cilmi badan. Qul waxaad dhahdaa yaa ahla alkitaabi, ahlukitaabow, laa taqlu, ha ku xadgudbina, fii diinikum, diintiina, hayra alxaq, Xaq waxaan ahayn ha samaynina. Walaa tattabicuu, ha raacina, ahwaa'a qowmin, dad hawadoodna ha raacina, qad dalluu, dhumay, min qablu, hadda ka hor, oo wa adalluu, dhumiye, kaiiran, in badan, wadalluu, dhumay, can sawaa'i sabiili, jidka toosanna ka dhumay, ha raacina. Lucina aladiina kafaruu, lucina, waxaa la lacnaday, raxmadda Ilaahay laga fogeeyey, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ah, waa la lacnaday. Calaa lisaani Daawuuda, Nebi Daawuud carabkiisaa lagu lacnaday, wa Ciisa bni Maryam, wa calaa lisaani Ciisa bni Maryam, Ciise bnu Maryam carabkiisaa lagu lacnaday. Daalika arrinku waxaa weeye bimaa casow, lacnadaa waxay ku heleen bimaa casow, bisababi cisyaanihim, yacni caasinimadeeda sababteed. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, yactaduuna, kuwa xadgudba. Kaanuu, waxay ahaayeen, laa yatanaahawna, kuwa aan reebin, can munkarin, munkar oo facaluuhu ay samaynayaan, munkar ay samaynayaan iskama reebi jirin. Labi'sa, waxaa baas lahaaday, maa shay kaanuu ah yafcaluuna, kuwas ay sameeyaan kaasaa baas, waxay sameeyaan baa baas lahaa wey. Taraa, waxaad arkaysaa, kaiiran, in badan oo minhum, iyaga ka mida, Yahuudda la yidhahdaa, munaafiqiinta mufasiriinta qaar baa yidhaahda, in badan oo yahuud iyo munaafiqiinta ka mida oo yatawallowna, ka weli dhigan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo mushrikiintii kale ayay ka weli dhiganayaan. Labi'sa, waxaa baas lahaaday, maa qadamat lahum anfusuhum, naftoodu waxay ay u hormarisay iyo meeshay geyse wey, meeshay naftoodu u hormarisay baa baas lahaaday. An sakhita allaahu, inuu eebbaweyne u carooday, calayhim, korkooda, wa fi lcadaabina hum iyagu khaaliduun, cadaabkana way ku waari doonaan. Walow kaanuu, hadday ahaan lahaayeen, yu'minuuna, kuwa rumeeya, yahuud ama munaafiqiin, yu'minuuna, hadday rumayn lahaayeen, billaahi, eebbaweyne, iyo wanabiyi, nabiga, iyo wamaa unsila ilayhi, wixii lagu soo dejiyey Qur-aanka, ma itakhaduuhum, kama yeesheen mushrikiin, awliyaaa, awliye ay maarata kama dhigteen, weli iyaga isku xidhan yihiin kama dhigteen. Walaakina kaiiran, in badan oo minhum, iyaga ka mid yihi, faasiquuna weeye, daacada Ilaahay kuwa ka baxay weeye, fisqi bay ku jiraan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu looga waramayaa annahu lacana alkaafiriina min bani Israa'iila min dahrin tawiil. Eebbaweyna waa lacnaday reer Bani Israa'iil xilli hore. Ayib, wixii uu ku soo dejiyey Nebiyullaahi Daawuud carabkiisa ayaa lagu lacniday, iyo calaa Ciisa bnu Maryam, cisyaankooda iyo caasinimadooda, dunuubtooda darteed iyo xadgudubkii ay ku samaynayeen ummadda kale. Ibnu Cabaas lucinuu fi tawraati walinjiili wa fi zabuuri wa fi lfurqaan, yacni kutubtii munasalkeed oo dhan waa lagu lacnaday, Injiil iyo Towraat iyo Zabuur iyo Qur-aanka ayaa lagu wada lacnaday. Maxaa jira? Waxaa ka mid ahaa kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluu, wax dembi oo ay samaynayaanba iskamay reebayninba, dembi kastaba oo la samayn dhinacay ka samaynayeen, qolo waliba qolada kale kama reebayn, irtikaabi alma'aasim walmaxaarim ma kala reebayaan. Labi'sa maa kaanuu yafcaluun, alla waxay samaynayaan xumaa baa la yidhi. Ilaan xalayna waan soo marnay oo rabbaaniyiintooda iyo axbaartooda iyo culimmadooda iyo fuqahadoodu kama reebaynin baa nidhi waxa ay samaynayaan. Marka waa fisqi waxa ay ku sugan yihiin. Rasuulku wuxuu yihi sal ll sl: waladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaaranayaa macbuudka naftaydu gacantiisa ku jirte, lata'murunna bilmacruuf walatanhawunna cani ilmunkar, walle ama wanaagga waad amraysaan, xumaantana waad reebaysaan, ama Allah subxaana wa tacaala waxaa dhow inuu idinku soo saaro ciqaab oo agtiisa ah, kadib aada ducaysataan oo ducadiinna aan la aqbalayn. Marka haddii dadku awaamirta Rabbi amri waayaan, u sheegi waayaan dadka wax fiican, xumaantana laga reebi waayo, ciqaab baa ku imaanaya, ducadoodana la ajiibi maayo. Marka rasuulku waa kila: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi. Diinteennu waxaa weye qofkii munkar arkaay waa inuu reebo, gacantiisa ku bedelo haddaad awoodo. Fain lam yastadic fabilisaani, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu. Marba intii darajooyinka iyo quwadaada iyo tabarta dadka maarata wax ay yihiin waa inaad marba samayso. Mar kale rasuulku waa kii kale: afdalu ljihaadi kalimatu xaqin cinda suldaanin jaa'ir. Yani waxyaabaha ugu fadli badan Waxaa ka mid a kelimad xaq ah oo cinda suldaanin jaa'ir, yacni nin madax ah oo daalim ah, in hor dhex lagu yidhaahdo agtiisa kelimad xaqa dadka loo sheego, lagu qabto, la wacdiyo, ba ka daa la yidhahdo dadka dhibka aad ku wadda ka jooji la yidhaahdo, taas maaragtay wax ka fiican ma jirto. Rasuulka sal waa xadiis wada saxiixa. Lucina waxaa la lacnaday aladiina kuwii kafaruu gaaloobeen oo min bani Israiil, reer Bani Israa'iila, calaa lisaani Daawuuda wa Ciise bni Maryam. Yani kutubtii hore oo dhan baa lagu lacnaday weeye, carabka Daawuud iyo carabkii Ciisa bnu Maryam. Dalika lacnadaas iyo sababkaas ay ku timidna waxaa weye bimaa casow, bisababi cisyaanihim, yani caasinimadooda iyo ma'aasimtooda iyo dunuubtooda dartood baa loo lacnaday. Wa kaanuu waxay ahaayeen yactaduun, kuwa xadgudba bay ahaayeen. Kaanuu waxay ahaayeen laa yatanaahawna, ma ayna reebaynin, can munkarin facaluuh, wax munkara oo dadkoodu samaynayaan umay diideen. Nin waliba xaaraantiisa iyo qashinkiisu iska qasanay. Facaluuh labiisa waxaa baas lahaaday maa kaanuu yafcaluun, waxay samaynayaan. Taraa waxaad arkaysaa kaiiran wax badan oo minhum iyaga ka mida yahuudda oo yatawallowna jecel oo ka weli dhigan aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay oo mushrikiin baa hadda loo wadaa. Yani mushrikiintii iyagu waysu maaragtay welibay isu noqdeen. Labi'sa waxaa baas lahaaday maa qadamad lahum anfusuhum, naftoodu waxa ay gelisay oy u hogaamisay baa baas leh. An sakhita allaahu bay u sameeyeen sidaana inuu eebba u carooday calayhim korkooda. Wa fi lcadaabi, cadaabkana hum iyagu khaaliduun, way ku waarayaan. Walow kaanuu hadday ahaan lahaayeen yahuud iyo munaafiqiinba yu'minuuna kuwa rumeeya billaahi eebbaweyne iyo wanabiyi nabiga iyo wamaa unsila ilayhi wixii lagu soo dejiyey Nebi Moxamed oo qur-aanka ah, hadday rumayn lahaayeen intaa, ma itakhaduuhum wliyaa, mushrikiin weli kama dhigteen, iskuma dhadheji. Ama kuwan munaafiqiinta hadday iimaan dhaba yeelan lahaayeen, gaalada kale kama dhigteen weli. Walaakina kaiiran in badan oo minhum iyaga ka mid ihi faasiquun, daacada Ilaahay bay ka baxeen. Wallahu subxaana wa tacaala.